Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo baryahanba kormeer howleed ku marayay gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta mucaawino iskugu jirta bustayaal, timir iyo shooladaha cuntada lagu karsado iyo bariis ku wareejiyey ciidankaas luubta ee gobolka Awdal. Deeqdani oo dowladda Jabuuti ay ku soo caawisay Somaliland ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo jeelasha dalka Somaliland oo dhan. Wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay Gaanshaale Dhexe Siciid Xuseen Caynaan, wuxuuna uga mahad celiyey wasiirka deeqdani kala duwan uu soo gaadhsiiyey. Deeqdani oo loogu talagalay in maxaabiista alaabtani la gaadhsiiyo taliyaha xabsiyada Somaliland Cumar Siciid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, iyagoo ka hadlaya deeqdaasi halkay ka timiyo cidda ugu talagaleen, waa kuwan.
Wasaaradda cadaaladda oo maanta booqasho noogu yimid, deeqna noo keenay, oo cusaybkiisuuna soo booqday markii koowaad uu soo booqdayo deeq noo keenay israacsaday, hoggaanka howlaha xabsiyada, saxaafadda, laamaha kale wasaaradda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu soo dhoweynaa booqashada uuna soo booqday wasiirku. Guduhu ka soo baxay, gudaha wuu soo arkay, ilaa qolalkuu soo taabtay, wuu arkay qol kasta iyo inta maxaabiis ku jirta, cidhiidhiga xabsiga wuu arkay. Aad baan uga mahad celinaynaa booqashada.
Waxtar gaadhiga halkaa iminka ka sii jeeda waxaa saaran alaab baa ka muuqata badan. Wuxuu ugu talagalay, maadaama uu caddaaladdii yahay, wuxuu ugu talagalay inuu caddaalad u gaadhsiiyo xabsiga dalka. Waxa saaran waa bustayaal, timir, bariis, shawlado. Dalkana inuu xabsiyada dalkoo dhan gaadhsiiyana uu ugu talagalay.
Deeqda wanaagsan ee uu soo gaadhsiiyey, soo gaadhsiiyey, run ahaantii wuxuu muujinayaa deeqdiisu weliba si cadaalada ayuu muujinayaa inuu u wada gaadhsiiyo deeqda dhammaan xabsiyada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka.
Mucaawimo ah oo ay ka mid tahay alaabteena hortaala, wax ka badanna aan ka rajayno insha Allah, diyaarna u yihiin inay gaarsiiyaan. Annagoo ka duulinaan oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaanu u diyaar u nahay inaanu horumar iyo wax walba aan la qabanno xabsiyada, aan ku horumarinayno, aanu qabanno, oon wax meel walba aan uga doonno aanu uga doonno, oo isagoo aan madaxweynuhu ugu daba taagan yahay mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maanta noo sharafa inaanu bilowgii koowaad aanu ka bilowno gobolkii Awdal, oonu wadi doono ilaa min Ceerigaabo jeelka ugu dambeeya insha Allah bismillahi kariim. Aad baa ugu wanaagsantihiin.
Wasiirka oo ay weheliyaan la taliyaha wasaaradda arrimaha shuruucda garyaqaan Mustafa Caydiid Cismaan iyo agaasimaha waaxda xabsiyada Somaliland ayaa waxay kormeer howleed ku soo mareen xabsiga cusub ee dhismihiisu ka socdo agagaarka Darmacaane, kaasi oo indhihiisa ku soo arkay wasiirku iyo hawsha halkay ka socoto. Sidoo kale waxay kormeer qiimeyna ku soo sameeyeen oo lagu hubinayo qaabkay u shaqeeyaan iyo sharciyada ay ku shaqeeyaan nootayooyinka ku yaala bartamaha magaalada Boorama. Wuxuuna wasiirku warbixino ka dhagaystay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal iyo la taliyaha arrimaha shuruucda ee wasaaraddaasi, waana wasiirkii u horreeyay ee kormeer qiimeyna ku soo sameeya xarumaha nootayooyinka intii wasaaradooda soo martay cadaaladda Somaliland, taasina ay tahay mid lagu hubinayo xaqiiqda iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan nootayooyinka gobolka Awdal. Isagoo kormeerkan oo kalena wasiirku ku soo sameeyey gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka.